Warkii oo fidsan, waxaana xilligaa idiin warramaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabay wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa caawa waxaa xilalka guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda iyo guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud laga qaaday mas-uuliyiintii horey xilkaasi u hayay, iyadoona la magacaabay mas-uuliyiin cusub. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa xilka guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir ka qaaday Ibraahim Cumar Mahad Alle, Ibraahim Dheere, waxaana xilkaasi loo magacaabay Axmed Xasan Iimaan, halka guddoomiye ku-xigeenkii howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Aadan Sheekh Cali Fiidow, xilka laga qaaday, iyadoona booskiisii lagu bedelay Cumar Cali Cabdi. Magacaabistan ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa qoraalkeeda waxaa warbaahinta soo gaarsiiyey agaasimaha warfaafinta madaxtooyada, Cabdinuur Maxamed Axmed, iyadoona mas-uuliyiintaasi lasoo magacaabay ay la wareegi doonaan xilalka guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda iyo guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir. Weli waxaan ku guli jirnaa wararkii dowladda. Shan qof oo Soomaaliya ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay xaqiijisay in 24kii saac ayna ka soo gudubnay ay u geeriyoodeen cudurka coronaviruska, iyadoona ay korortay xaaladda la xiriirta cudurka COVID-19. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Doctoresa Fawziya Abikar Nuur, oo fiidnimadii caawa warbaahinta kula hadashay magaalada Muqdisho, ayaa shaaca ka qaaday in ay soo korortay xaaladda la xiriirta cudurka coronaviruska, waxaana ay sheegtay in shan ka mid a dadkaasi ay u geeriyoodeen cudurka 24kii saacee lasoo dhaafina. Tiradii horey markaasi ay dowladdu u diiwaan gelisay ay ku korodhay 46 xaaladood oo cusub oo cudurka coronaviruska la xiriirta. Weli dowladda Soomaaliya waxay ku celinaysaa in la qaato awaamirta la xiriirta xaaladda ka hortegidda cudurka coronaviruska.
Haddaan idin siiyo xaaladda guud meesha ay maraysa Soomaaliya coronavirus, waxaa laga helay oo xaalad cusub la helay 46 qof 24kii saaca ugu dambeysay. Lab waxa ay 33, dhadigna waxaa waaye 13. 28 ka mid ah dadka laga helay da-dooda waxay u dhexaysaa 20 ilaa iyo 30 jir, taasoo u dhiganta 61% dadka laga helay. 41 xaaladood waxaa laga helay gobolka Banaadir, shan xaaladood waxaa laga helay Puntland. Tirada guud ee dadka laga helay waa 436. Shan qof ayaa u dhimatay. Tirada guud ee dhimashada waxay noqonaysaa 23. Tirada guud ee bogsatay weli waxay ku taagan tahay 10. Waa xaaladda guud. Waxaan rabaa inaan mar labaad dul maro ka hortagga inuu aada muhiim u yahay in laga taxadaro cudurkan sidii loo xakameyn lahaa. Waa waajibna wada saaran in lagu dadaalo nadaafadda, in layska ilaaliyo meelaha buuqa iyo dadka badan ay jiraan in marka.
Taasina waxay ahayd wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Doctoresa Fawziya Abikar Nuur. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxay markii ugu horreysay xaqiijisay in kiis ka mid ah cudurka coronaviruska laga helay dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana uu noqday qofkaasi qof ka yimid deegaanada Puntland, iyadoona markaasi waaxda caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida ay si rasmi ah u xaqiijisay inuu jiro qof qaba cudurka coronaviruska, islamarkaana ay wadaan baaritaano kale oo la xiriira. Wariyaha magaalada Jigjiga inoogu soo warama, Axmed Ibraahim Axmed Ibraahim Axmed, ayaa warkaa inoo soo diray.
Dr Yuusuf Maxamed, wasiirka xafiiska caafimaadka dowladdeegaanka Soomaalida, oo warfeedanada xafiiskiisa ugu warramayey, ayaa xaqiijiyey in qofkii ugu horreeyey oo ku sugan deegaanka Soomaalida laga helay caabuqa COVID-19, islamarkaasna uu ka yimid dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso.
Deegaankeenna kolkaanu soo eegno, ilaa maanta 38 qof ayaa si laga shakisnaa oo saampiladoodii iyo wuxuuga la qaado jaamacadda Jigjiga laboratoryga aan furnay cusub lagu baadhay, kuwaasoo keeskii ugu horreeyey xalay ay confirm gareeyeen. Ilaa saaka resultigii lagu celiyey, kolkaa kabacdi la isla wada gartay inuu cudurkan uu leeyahay ama uu qabo.
Qofkaasna waa qof muwaadin Ethiopiana kasoo noqday Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso, 2 sano ku noolaa, 2 maalmood ka hor wadanka soo galay, jaamacadda Jigjiga dadkii aan ku haynay ka mid ah. Kolka taas xaaladiisa caafimaadna iminka ay si khatara ayna ku jirin, laakiin ay iska sahlan tahay oo dawooyinkii wixiina loo bilaabay, goobtii loogu talagalay dulqabowna loo geeyey. Kolley xaaladda waa taas.
Dr Yuusuf Maxamed wuxuu intaas ku daray in muwaadinka laga helay xanuunkan ay la socdeen 50 ruux, halka saddex kalena ay xiriir dhow la sameeyeen, islamarkaasna dhammaantood lagu karantiilay xarunta Dulqubo oo ka mid ah xarumaha loogu talagalay dadka laga helo iyo kuwa lagu shakeeyey coronavirus. Dhan kale, Dr Yuusuf, wasiirka xafiiska caafimaadka dowladdeegaanka Soomaaliyeed, ayaa hoosta ka xariiqay in 24-ka saaci lasoo dhaafay baaritaan lagu sameeyey 38 qof, balse halkan qof oo keliya laga helay fayraskan.
Guud ahaan kolkaan isla wada qaadano, laakiin dadka kasoo noqonaya wadamada jaarka ah ayaa maalinba maalinta kasii xigta aad usii kordhaya, gaar ahaan waqti xaadirkan aan joogno Jigjiga, jaamacadda Jigjiga waxaa inala jooga 954 muwaadiniin Ethiopian oo qowmiyada kala duwan oo wadamada jaarka, gaar ahaan Somaliland iyo Soomaaliya iyo Puntlandba kasoo noqday. Haddii aanu eegno dhinaca Danwalle, ilaa waxay noqonayaan 331 kuwii hore ah iyo 175 oo dambe ee soo noqday. Magaalada Wardheer, Bohodle kuwa kasoo goray ilaa 50 qof, Mooyaalena 98 qof. Kolkaa taas waxay kutusaysaa hadba maalinta maalinta kasii xigtaba dad badan inay wadankooga kusoo noqonayaan, taas ay khatarteed ay leedahay in cudurkan ay soo qaadaan, bulshadeena ay soo geliyaan, faafitaankiisa iyo waxyaalihiisaba ay dhibaato ay keenayaan. Kolley taas annagoo ka wada shaqaynana hay-adaha ay quseysay, haddii ay noqoto xafiiskan DRM-ka ama disaster risk managementka loo yaqaano, xafiiska nabadgelyada iyo hay-adaha kala duwan ee heer federaalba, iskaashi iyadoo la sameynaya ayaa qaabkii ugu habbooneyd ee loo maamuli lahaa tan lasla qaatay.
Waxaana 21 xarumood oo dheeri ah laga hirgeliyay deegaanka Soomaalida, wuxuuna wasiirku sheegay in shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ay diidiyihiin in lagu hakiyo xarumaha loogu talagalay dadka lagu shakiyey COVID-19. Boqolaal ruux oo lagu shakiyey COVID-19 ayaa xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ku karantiilisay gudaha jaamacadda Jiga, kana yimid Somaliland iyo Puntland, iyagoona kusii jiri doona jaamacadda inta la sugay baaritaanka lagu sameeyey. Waana kuwan qaar ka mid ah dadka lagu soo xoriyey jaamacadda Jiga oo sheegay inay isku dul nool yihiin, islamarkaasna aysan qaadan karin cuntooyinka jaamacadda gudahooda lagu sameeyo.
Jimcihii baa nala keenay, waa saasay ahayd shaqadaadu. Gabare baan ahay oo yani inaan alaab baan ka soo gedanayay Wajaale. Dee waa galun baa gaadhigan la yidhi, anugu ma yaanoo le haddii ay dadka la doonayo ma aqaanaanoo leh ayaa dee gal un la yidhi. Saasaan aniga akhwaankan odaygaan ahayn, saasaan ku soconna annagu. Xaaladeeda aad bay u liidataa, 90%. Cunto kadh baan taagna anugu. Shilinka wiilkaa askarigaa iga markhaati inaan shilinka iga dirsado waxaan waan cuni kari lahay. Gaas dysentery baan qaadaya anugu. Ee waa kaa ee dawladda maa meesha iga taliso.
Waxa weeyaan walaal, waan dhibaataysnahay, ilmo yar baan haystaa, naaskayga irmana waan kala gudhnay. Waxa weeyaan ilmahayga in layla doonto. Saddexdaa labadaa oday baan weheshanaya, wax islaana Xabashi, Tigree, Oromo way ku yar tahay, ninna ma garanayo. Jimcihii baa laysoo xereeyey, waan iska socday waddada, dhabun baa laysiiyey, waa laygu soo tuuray. Daliya dad midna ma garanayaan idhi socotaanay walaal isii daaya, waa lay diiday. Degmadaadii sheeg, waan sheegtay degmadii aan ka dhashay, Kubijaaro, Gole Xaajo iyaha Qudhac. Dhibaato intaa la keenay xalay baan furan cunay hooyo iyo saako buskud wiilii keenay askarigu. Waxba ma cunayo, kibista Xabashida ma aqaano, buskudkan macaanee la keenayo xitaa roodhi haddaan helo mooye ma cunayo. Waa sidaas hooyo, sidaasaan u dhibaataysnahay.
Laga bilaabo 8-da fiidnimo ilaa 6-da subaxnimo habeen kasta waxaa laga hirgeliyey magaalada Jiga bandow, kaasoo wax gaadiida aan soco karin. Ayaa geesta kale waxaa ka socda magaalada Jijiga baaritaan lagu sameyn guud ahaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Jiga, waxaana inta badan lasoo dhameeyey baaritaankaasi. Kiiskan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee deegaanka Soomaalida laga xaqiijiyey tan iyo intii uu dilaacay coronavirus 31-kii Disembar 2019-kii. Axmed Ibraahim Axmed, Axmed Majaashi, Universal TV, Jijiga.
Xilli dadka Soomaalida ay walaac xooggan ka qabaan cudurka coronaviruska oo farabaan ku haya dunida caalamka, ayaa waxaa Maxamed Cadaawe oo ah wiil dhallinyara oo Soomaaliyeed oo degan magaalada Muqdisho waxa uu ku fikiray islamarkaana uu farsameeyey Mashiin ka mida mashiimada dadka neefqabadka uu ku dhaco neefta siiya. Farsamada wiilkaasi uu soo kordhiyey iyo mashiinka uu gacantiisa ku farsameeyey waxaa warbixintan inoogu diyaariyey wariyahayga Maxamuud Soofaysane.
Waana mashiin macmal ah, waxaana sameeyey anigoo ah Maxmed, waxaana mashiinkani uu ka samaysan yahay waxyaabo waddankeena laga heli karo.
Inaad soo kordhiso shay waxtar u yeelan doona aadanaha kuma xirna inta ay la eg tahay awooddaada dhaqaale, balse waxa ay ku xidhan tahay sida aad u adeegsatid garaadkaaga adiga oo ku kalsoon naftaada. Saamaynta uu xilligan ku yeeshay dalka cudurka korona, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo ay ka jirto baahi qalabka caafimaadka ah, ayaa ku dhalisay Maxamed Cadaawe oo ah wiil dhallinyaro ah inuu isku dayo samaynta mashiin hawada siinaya dadka neefsan waaya.
Waxaan igu dhaliyey caqabadaha waddankayga ka jira oo ahaa markii aan daawaday fideoyaal saacadihii maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada socday, kuwaasoo ahaa wiil aabihiis sheegay inuu ugu dhintay isku jiin la'aan, laakiin uusan u dhimin daryeel xumo ama aysan jirin xaalad kale oo haysay. Balse markaan aan xaaladaas arkay, waxaa igu dhaliyey in aan ka jawaab celiyo arrintaas oo igu qaadatay muddo gaaraysa ilaa iyo 20 beri inaan ka fal celiyo, oo aanan intaasna u fakerayay qaabkii aan u keeni lahaa nashqada iyo mashiinkaas aan u alifi lahaa, anigoo u leh aqoon in aan samayn karo mashiinada caadiga ah. Waxba ma dooriyo mashiinada kale, laakiin waxaa maqan aaladihii dijitaalka ahaa oo noo sahli lahaa inuu digital noqdo, laakiin hadda waa manual waxaan isticmaalayna. Sababtaan u isticmaalayna waxaa weeyaan cudurka COVID-19 oo dunida kala xiray, inta badan ay dunida aysan jirin wax isku gudbi kara ama aysan jirin wax oo samayn kara dhaqaaq.
Waa dadaal uu doonayo inuu uga qayb qaato dagaalka lagula jiro xilligan cadowga aan muuqan ee weerarka soo qaaday. Suurtagalnimada inuu ka qayb qaadanayo mashiinkan habka neefsiinta qof ay hawadu ku yar tahay ayaan weydiiyey Dr. Xuseen Cabdicasiis Fadxi oo ah agaasimaha isbitaalka Soomaali Siiriyaan kuna takhasusay daweynta guud iyo qalliimada.
Ambu bag-gaas annaga waxaa noo isticmaala mararka qaar waxaa lala isticmaalaa oo qofaa la kor istaajiyaa maanta oo dhan push garaynayo Ambu bag-gii. Marka asiga wuxuu u diyaariyey hab automatically ah. Bini aadamku waa dad aada daciif u ah, qofkanna waa qof naqas u baahan. Marka haddii hab automatic uu noogu sameeyey, waxaa meesha ka baxaayo dad badan inay khatar u geli jireen Ambu bag ayadoo loo isticmaalayo qofka u sameynayo inuu daali karo. Marka Maxamed Caddaa waxaan leeyahay horusocod wacan. Anigoo agaasimihii isbitaalka Somali Syrian ahna dhakhtarka daaweynta guud iyo qalliinka, waxaan aad ugu qanacsanahay qaabku wax u soo diyaariyey. Waxaana jeclahay dhakhtarkii ugu horreeyey ee isticmaala inaan noqon doono. Waa wax usable ah.
Agabka caafimaad ee haatan Soomaaliya loogu baahi badan yahay ayuu ka mid yahay mashiinkan neefta siinaya dadka uu naqasku ku dhego. Dr. Fadxi ayaa xusay inay muhiim tahay garab istaagga shakhsiyaadka Maxamed oo kale ah, maadaama ay dhiirigelinayaan in uu wax soo saar gudaha ay yeesho dalkeenna Soomaaliya.
Sidoo kale isbitaalka Somali Syrian wuxuu u sameyn doonaa dhiirigelin iyo garab istaag mar walbo in uu mashiinkii process-yada uga baahdo, haddii tahay la tijaabin wax walba inuu la sameeyo. Marka waxaan ku jirnaa xilli la dagaalamayo xanuun coronavirus la dhahayo oo saameynta ugu badan ee qofka uu u dilay ay tahay naqas ama neef. Haddii la waayo ventilator-adeena waa yar yihiin, uma duruufaan nahay, oxygen-adeena waa yar yihiin. Waxaan rajaynayaa Maxamed Cadaawe inuu intu noo sii diyaariyo meesha aan dowladaha caalamka fariinta u dirsanayno wax un inaan asiga uu naga caawin doono runtii.
Hal abuurka Maxamed ayaa ku soo beegmay xilli xasaasi ah oo ay sii kordhayso tirada dadka uu ku dhacayo Soomaaliya cudurka corona, kaasoo calaamadihiisa ay ka mid yihiin naqaska oo ku xirmaya qofka bukaanka ah. Maxamuud Soofaysane, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Mahadsanid Soofaysane. Dowlad goboleedka Puntland ayaa ku dhawaaqday inaan marnaba la aqbali doonin isticmaalka qaadka iyo waxyaabaha kale ee maandooriyaha sida Khamriga, iyadoona meel fagaraa ciidanka booliiska ee Puntland ay maanta ku gubeen qaad laga soo qabtay qeybo ka mid ah magaalada Garowe, sida uu ku soo waramayo waryahayga Jaamac Ciise Maxamuud.
Ciidanka booliska magaalada Garowe ayaa soo bandhigay qaad ay soo qabteen isagoo lagu dhex iibinayo magaalada Garowe, waxaana goobta qaadka lagu gubayey oo ahayd xarunta booliska gobolka Nugaal goobjoog ka ahaa taliyaha guud ee booliska Puntland, Sareeye Gaas Muxiyadiin Axmed Muuse, iyo taliyaha qaybta gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Cabduqaadir Jaamac Dirir. Taliyaha guud ee booliska Muxiyadiin ayaa ciidanka faray amaro dhowr ah, sidoo kalena shacabka ayuu ugu baaqay inaysan hantidooda gelin lasoo wareegista qaadka.
Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa ciidanku howlsha ay qabteen, iyaga oo waxaa oo mukhaadaraada oo coronavirusa oo jiro ah ka soo qabtay ummad. Cid kasta oo haysana waa laga soo qabanaya, qofna baxsan maayo. Waxaaga ha iska khasaarin, waxaaga ha iska khasaarin. Dagaal adag baa lala gelayaa, meel walba waa laga joojiyey. Jiruu wataa waa la joojiyey, kuwa tuulooyinka taga, kuwa degmooyinka taga, kuwa xeebaha taga, kulli waa la qabanaya.
Dhanka kale, taliyaha booliska ayaa amar ku bixiyey in tallaabo laga qaado cid walba oo ku lug leh iibinta iyo soo gelinta maandooriyaha khamriga.
Waxaa kaloo dembiilayaala oo lasoo qabanaya dhammaan cidda khamrada ka shaqaysa. Waa uga digaynaa cid kasta oo khamra ka shaqaysa oo la yaqaan, waa lasoo qabanaya.
Taliyaha booliska ayaa sidoo kale shacabka ku dagaalama bogcadaha faray in ay ku kala baxaan sharciga, balse aan laga ogolaan doonin inay ku dagaalamaan dhulka.
Waxaan kaloo u digayaa oo halka uga digayaa dadka burcad dhuleedka ah oo caadaystay intay qoryo qaataan inay meel tagaan. Ma jiri doonto haddii ilaa hidmo. Burcad dhuleed waa u digayaa qof qori qaatay oo bogcad u qaatay, qofkii dacwo qaba ha yimaado sharciga.
Iyadoo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Rabadaan ayaa taliyaha ciidanka booliska Puntland, Sarreeye Gaas Muxiyadiin Axmed Muuse, waxa uu ciidanka faray in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado dadka kariya cuntada xaaraanta ah inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Rabadaan. Sidoo kale waxa uu sheegay ciddii lagu qabto iyadoo karinaysa cunto xaaraana inay xabsiga ku dhammaysan doonto inta ka harsan Rabadaan.
Waxaan kaloo halka uga digayaa dadka xaaraanta ka shaqeeya Ramadaanka, dadka xaaraanta ka shaqeeya ama duurka taga oo taga meelahaas oo buundooyinka iyo halkaa iyo kuwa xagga aada iyo kuwa bixin aada iyo kuwa fallayryaala aada, waa u digaynaa. Haddii ilaahidmo qofkii lagu soo qabto isagoo wax karinaya ama duurkaa ku qayilaya ama duurka wax ku karinaya ama magaalada dhexdeeda wax ku karinaya, inta bisha Ramadaan ka hartay waa xiraanaya, ganaxna waa loogu daraya.
Jaamac Ciise Maxamuud, Universal TV, Garowe.
Mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland ayaa waxa ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen gaari qaad ka soo qaaday dhinaca Itoobiya islamarkaana soo geliyey deegaanada Somaliland. Waryahayga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkaasi Hargeysa inooga soo diray.
Kadib markii guddiga ka hortagga caabuqa coronavirus ee xukuumadda Somaliland ay ku dhawaaqday 26-ka bisha Abril oo ku beegan maanta in gebi ahaanba la joojiyey soo gelitaanka iyo ka ganacsigii qaadka ka iman jiray dalka Itoobiya, ayaa maanta guddoomiyaha gobolka Hawd iyo ciidamada booliiska Somaliland waxay gacanta ku soo dhigeen gaadhi siday qaad. Guddoomiyaha gobolka Hawd Yaasiin Shide oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in ciidamada booliisku ay gacanta ku soo dhigeen gaadhigaasi iyo qaadkaba.
Saaka waxaa guul weyn noo ah, waxaa ka war hayseen guddida uu u xil saaray madaxweynaha qaranku xanuunkan in la yareeyo coronaviruska, inay joojiyeen maalinta Axadda inaan qaad waddanka soo gelin karin dambe, iyadoo ummadda caafimaadkeeda la badbaadinayo, la yaraynaayo xanuunka uu qaadku inoo soo gudbin karo. Markaa saaka gobolka Hawd haddaannu nahay ciidanka qaranka ee booliska, anoo u mahadnaqaya, waxay soo qabteen gaadhi qaad sida Oo ka soo tallaabay dhinaca Etoobiya kuna soo socda xagga magaalada Hargeysa, qaadkaas oo ay leedahay shirkadda FF tu ay leedahay. Wadatashi aanu wada tashannay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed aanu wada tashannay, waxay noqotay in qaadkaa iyo gaadhigaa saaran la soo gudbiyo, lana keeno magaalada Hargeysa, gacantana loo geliyo guddida u xil saaran coronaviruska ee uu madaxweyne ku-xigeenku guddoomiyaha ka yahay. Markaa annagu, anigiyo taliyaha qaybta booliska, gaadhigii waa soo kaxaynay, waxaanu ku xaraynay laanta birmedka ee ciidanka qaranka ayaanu ku xaraynay qaadkii iyo saddexdii maxbuus bee saaraaba halkaasaanu ku xaraynay. Waxaa sidaa loo samaynayaa inuu qof waliba arko oo saaka ku tahambaabi lahaa inuu qaad qarankan soo geliyo, ummadda caafimaadkeedaa la doonayo in la ilaaliyana wax u dhimaa, inay u noqoto waano iyo dhaxalgal u noqoto.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Haatana magaalada Kismaayo. Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee degan gobolada Jubbooyinka oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay ku baaqeen midnimo iyo deganaan in lagu wada noolaado, iyadoona beeshaasi war-saxaafadeed ay ka soo saartay kulamadooda ay yeelatay. Wariyaha inaga soo warramo magaalada Kismaayo, Iidle, ayaa warkaa ina soo gaarsiiyey.
Kulankan ballaaran oo ay maanta magaalada Kismaayo ku yeesheen waxgaradka beesha Cormale oo ka mid ah beelaha degadeegaanada Jubbaland ayaa waxa uu ujeedkiisu u ahaa caddeynta mowqifka beesha, waxaana kulanka ka soo qayb galay waxgaradka beesha, dhallinyarada, haweenka iyo culimaa udiinka. Ugu horreyn, qaar ka mid a ugaasyada oo kulanka ka hadlay ayaa beeniyey warar la isa dhex maraya warbaahinta maalmihii ugu dambeeyey.
Waxaan halkaan ka caddaynayaa wax halkaan isugu yimid waa beeshii Coormale way. Beesha Coormale waa geed oo maxaan ku idhahdaa meel ka baxay waay, maaha saaqsaaq. Degta gobollada Soomaaliya intooda badan degto, caamna ah. Waxyaalaha maxaan ku idhahdaa maalmahan wareeganayay oo maxaan ku idhahdaa munaasabka aan lahayn wax loo dhan yahay maaha, wax waxgaradka beesha ay u dhan tahay maaha.
Beeshaas ayadaa muran ma gasho, Coormalaa la yidhahdaa, adduunkaa laga yaqaanaa, dadka abtirsiinadiisa laguma murmo. Annaga waxaan tixgelinaynaa beelaha deegaanka nale. Waxyaabaha maalmaha saxaafadda ku cusub oo maqleyna oo lasoo bandhigaayo waa wax shay fiican ma aha. Waxaan ka berinahay waay Coormale arrintaas waa ka madax bannaan yahay, shakhsiyaal oo siyaasad ay keentay ayaa hawshaas wado.
Laakiin waxaan idin caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastood joogtiin, annagu inaanan Warsangeli ahayn, Coormale ang nahay, dadka waa ma degan ang nahay.
Coormale bax iyo boqor, ugaasii, indheergarad, culimo awdiin, ganacsigiisa, gabdhihiisa, waxgaradkiisa maanta wax isku kulansiyahay geedka. Luuq in la galana waa laga roy. Bannaanka ninkii imaadi waaya Coormale ma ahan, baan aan laisu sheegin.
Ugaas Xasan Sheekh Ibraahim, ugaaska guud ee beeshan, ayaa goobta ka hadlay, waxaana uu ammaanay dadaaladii maamulka ee culimaa udiinka deegaanka ay ka qaateen daminta colaadihii dhowaan ka dhacay galbeedka magaalada Kismaayo.
Waxaan maqlaya beryahan Coormale waa qaybsanaya, laba qaybood uu yahay, waxaan uu yahay baa lalahaa. Ugaaska guud ee beesha Coormale Ugaas Xasan Sheekh baa layidhahaa, aniga ugaaskooda ah. Waxa ayaga wax jira ma aha. War-saxaafadeedkaas waxaan ku beeninaynaa sida walaalahay hortay u sheegeen ama nabadoonnada hortay u sheegeen, waxa ayaga wax loo fiirsada inay ahayn, dad mataqaanaa siyaasad ay si xun u gashay ay ahaayeen, waxa ayaga inay been yihiin aan caddaynayna. Galbeedka Kismaayo dagaallo xun baa ka dhacay, dhibaato badan baa laga soo maray. Dadka aan dariskana waxaan ugu baaqayaa in nabad lagu soo dabaala. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dhibaatadaa dhacday raalli kama nihin, wixiis Ilaahay qadarana waa dhacayaan, waxa hadda ka dambeeya inayna dhicin. Culamaa udiinkii safarkii ugu horreeyey ee ma aragtay nabaddaa duur u jiiftay, waxaan u mataqaanaa u mahad celinaya, mahadha ka gaartay, aad bay iyo aad bay mataqaanaa u hagaajiyeen iyo dowlad goboleedka Jubbaland.
Gabagabadii kulankan waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob, iyada oo ay beesha ku baaqday in la ilaaliyo midnimada iyo wadadeganaanshiyaha dadka reer Jubbaland.
Kow, ugu horreyn waxaan ku baaqaynaa nabad waarta in la qaato, dadkaasi walaalaha ahina dagaalkooda lagu bedelo nabad iyo heshiis waara, ayada oo la waafajinaya shareecada Islaamka. Lambar 2, waxaan halkan mahadnaq ballaaran ugu diraynaa odayaashii, culamo udiinkii sharafta badnaa ee beelaha Saransoor ee u istaagay inay nabadeeyaan, joojiyaan colaaddii soo noqnoqotay ee beesha Coormale iyo beelaha Hartay. Ugaaska guud ee beesha Coormale waxaan si adag ugu digayaa shanta oday oo ka mid ah beesha Coormale, kuwaas oo war been abuur ah sal iyo raadna lahayn ka sii daayay muuqaal baahiyaha.
Ilaadan Maxamed, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo ka mid ah ugaasyada Soomaaliyeed ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu baaqay inay sharciga hor keento askari habeen ka hor laba qof oo shacab ah ku dilay magaalada Muqdisho, sida uu ku waramayo waryahayga Maxamed Cali Weheliye.
Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo ka mida ugaasyada mid ka mida beelaha Soomaaliyeed ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu kaga waramay dhacdooyinkii 24kii saac lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho oo ka dhashay askari ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed oo laba qof oo shacaba ku dilay magaalada Muqdisho. Ugaaska ayaa taxsi u diray ehelada marxuumiinta lagu dilay magaalada Muqdisho, wuxuuna guddoomiyaha gobolka Banaadir uga mahad celiyey tallaabadii wanaagsaneed ee uu ku garab istaagay ehelada labada qofood looga dilay magaalada Muqdisho, wuxuuna sheegay in la sameeyo saraakiil aqoon leh oo si xushmad leh ula macaamila bulshada ku dhaqan caasimadda Muqdisho.
Waxaan rabay inaan halkan tacsi uga diro dadkii masaakiinta ahaa ee habeen hore dhibaatadu ka gaartay ee gacanta ka gardarna dishay, dhacdadii xanuunka badan uga abuurtay. Ayaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo qoyskaas, ehelada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inaan uga tacsiyo dhacdadaas. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inaysan nagu soo noqon. Waxaan rajaynaynaa in sidii ugu dhaqsaha badan dadkaas sharciga loo horgeeyo, cid kastoo kulug yeelatana tallaabo sharciga laga qaado, si qof walba uu u ogaado inuu gurto beerta uu abuurto wixii ka soo baxay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha gobolka iyo akhyaartii kasoo shaqeysay isfahamkii dhex maray qaraabadii hoose aqribada ahayd ee dadkii dhintay qaraabada la ahaa. Isfahamkaas waxaan rajeynaynaa inuu noqdo mid waaro. Waxaan rajeynaynaa guddoomiyaha gobolka siduu u ballan qaaday in loo fuliyo, waayo canshuurta dadka laga qaado cidda ugu mudan waa dadka hadda wax la waxyeeleeye oo lii sheegay inay kamid yihiin ilmo saqiira ah hooyadood la dilay. Intaas kadib waxaan rabaa inaan ciidamada qalabka sida ee ah wiilasheenii ee jidka u taagan inay ilaaliyaan dadkooda, aan rajaynayaa inay dadka ula macaamilaan una tababaran yihiin qaabka wanaagsan iyo macaamilaadka wanaagsan ee dadka loola dhaqmo.
Sidoo kale Ugaas Maxamuud Cali Ugaas ayaa ka hadlay dhibaatada caalamka ka jirta ee uu sababay cudurka coronavirus, wuxuuna shacabka iyo dowladda ugu baaqay inay qaadaan tallaabo kasta oo lagu xakameynayo dhibaatada safmarka ah ee cudurka coronavirus.
Waxaa hadda ugu adag ee dowladda laga rabaa waxaa waaye dadkii cudurkii magaaladii ayuu buuxaa, qabuurihii waa buuxaan, dadka cudurka laga helayahay iyo isma laha waxa loo diyaariyey ee xarumaha loogu talagalay. Dowladda waxaan rabnaa inay awooddeeda isugu geyso inay dadkaas u raadiso xarumo caafimaad oo ku filan iyo qalab, waddo kasta inay u marto qalab iyo xarumo dadkaas lagu daaweeyey. Waxaan leeyahay marka taas ayaan hoosta ka xariiqayaa oo muhiimadda la isugu geeyo, dhammaanteenna aan iska kaashano cudurkan, maxaa la dhihi jiray, Ilaahay hanaga qabtee, in dadkaas loo helo ciddii uu halakeeyo oo cudurku ku dhaco in la geeyo meel, in la helo meel la geeyo ku habboon.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaan, daawadayaal, waa telefishinka Universal, studiisa magaalada Muqdisho. Warbixino kale ayaa inoo haray, balse markana qadaro adeega bulshada.
Fayraska corona iyo cudurka ka dhasha ee COVID-19 wuxuu ku dhacay dad ka badan 1 milyan oo qof oo ku kala nool qaaradaha adduunka. Haddana Soomaaliya ayuu soo gaaray. Fadlan iska ilaali, ka ilaali qoyskaaga oo ka ilaali bulshadaada. Calaamadaha ugu badan ee aad ku garan karto waa qufac qallalan, neefta oo ku dhibta, qandho daran, laakiin dadka qaar halis weyn ayay ku tahay, gaar ahaan duqayda iyo kuwa horay u xanuunsanaa. Fayraska waxaa badanaa si fudud la isugu kala gudbiyaa dhibcaha ka soo baxa marka qofka cudurka qaba uu hadlo, qufaco ama hindhiso. Dhibcahaasi waxay afka ama sanka ka geli karaan dadka meeshaasi ka agdhow, sidaasina waxa ay ku qaadi karaan cudurka. Sidoo kale fayraskan wuxuu dul degaa walxaha nagu hareeraysan ee aan nolosha u adeegsanno, kadibna gacmaheennu waxay taabtaan meelahaasi oo ay si fudud uga soo qaadi karaan fayraska. Si aanay taa u dhicin, waa inaadan taaban indhahaaga, Sankaaga iyo afkaaga ilaa aad gacmahaaga saabuun iyo biyo ku dhaqdo. Marka aad qufacaysid ama aad hindhisaysid, afkaaga ku dabool laabatada suxulka ama isticmaal istiraasho, kadibna ku tuur qashinka. Sida ugu fiican ee looga hortagi karo faafidda fayraska waa in had iyo jeer aad gacmahaaga si fiican ugu dhaqdid biyo iyo saabuun ugu yaraan 20 ilbiriqsi. Ka fogow dadka ugu yaraan 1 mitir ama in ka badan. Dadka gacanta ha ku salaamin. Ha tegin goobaha dadka badan sida maqaayadaha shaaha, shaleemooyinka, garoommada kubadda iyo hoteelada. Guriga joog haddii aysan xaaladaada caafimaad fiicnayn. Haddii aad ka shakiso inaad la kulanto qof qaba cudurka COVID-19, waa inaad guriga joogtaa muddo 14 maalmood ah. Sidoo kale kuwa guriga kugula nool waa inay kula joogaan si aanay fayraska ugu faafin bulshada dhexdeeda. Haddii aad dareentid in neeftu ay ku dhibayso, fadlan wac nambarka caawinta dowladda ee 449. La soco oo raac tilmaamaha hay'adaha caafimaadka dalka iyo habraacyada ay dowladdu u soo saarayso sida joogtada ah. Cudurkani waa dhab, waa xaqiiq jirta, ma laha dal gaar ah ama cimilo u gooni ah. Waa laga hortagi karaa, balse daawadiisa weli dunida ma soo saarin. Si wada jir ah ayaan uga adkaan karnaa fayraska.
Fariintan waxaa idiin soo gudbinaysaa dowladda Soomaaliya.
Mar kale ismaqlarag wanaagsan khiyaarta hawda nagala xidhiidhahay. Markaana akhbaaraadka dibadda. Ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska ayaa maalinta berita oo Isniina waxaa la filayaa in uu dib ugu laabto xafiiskiisa dabadeed markii muddo bil ah uu ka maqnaa oo uu asiibay cudurka coronaviruska, laakiin oo uu ka bogsooday. Boris Johnson, ra-iisul wasaaraha waddanka boqortooyada Ingiriiska, ayaa maalinta berita oo Isniina ee soo socota la filayaa in uu dib shaqadiisa ugu laabto, sida uu shaaciyey xafiiska boqortooyada Ingiriiska. Boris ayaa 2 toddobaad ka hor waxaa laga saaray cisbitaal ku yaala magaalada London ee dalka Britain, waxaana xaaladiisa caafimaad lala tacaalayay xilligaasi, isagoona ka bogsooday cudurkii haleelay ee coronavirus. Ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska ayaa waxa uu markaa ka bogsaday cudurka, isagoona muddo lagu karantiilayay hoyga uu ka degan yahay magaalada London ee waddankaasi Ingiriiska. Boqoradda waddankaasi Ingiriiska Queen Elizabeth, golihiisa wasiirada, ra-iisul wasaare Boris Johnson iyo madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ayuu markaasi la hadlay. Johnson ayaa markii uu ka soo bogsaday waxa uu shaaciyey in uu dib ugu laaban doono xafiiskiisa. Waxauu ka mid yahay hogaamiyeyaasha caalamka ee markaasi uu asiibay cudurka coronaviruska ama COVID-19. Boris ayaa maalinta berita lagu wadaa in uu dib ugu laabto xafiiskiisii boqortooyada Ingiriiska, waxaana Britain ay markaasi la daalaandhacaysay waayadii dambe cudurka coronaviruska, iyadoona boqortooyada Ingiriiska ay ku geeriyoodeen 20,000 oo qof oo markaasi waddanka u dhashay oo la sheegayo in uu asiibay cudurka coronaviruska oo ay u geeriyoodeen. Waa mas-uulkii ugu horreeyey ee dalalka quwadaha leh ee markaasi ka bogsooda cudurka coronaviruska islamarkaana dib shaqadiisa ugu laabto. Intaa ayaan daawadayaal ku joojinayaa wararka caalamka oo xilligaa idinkaga imaanayay stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Tanii kulanto dambe intaan dib u kulmi doono warkan warka xiga, waa okay oo idin leh nabadgelyo, Ramadaanulkariim.